Bismi illaah. Ogaadeen yaa xoreeyo. Awalan, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ogaadeen yaa xorowdo, Ogaadeen ha israacdo, shacbiga Soomaaliya ha midoobo, ummadda Soomaaliya ha midoobo, ha guulaysato, ha xorowdo, ha hormarto. Ha idinkuna noolaada reer Nairobi. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, salaantii Islaamka iyo salaantii gobonimo doonka iyo salaantii Soomaalida iyo salaantii Jowxaan ku salaamayaa. Salaan kadib, shirku laba ujeeduu lahaa: fariintii jabhadda in la gudbiyo iyo fariintii halganka in la gudbiyo. Fariinta halganka shacbigaa gudbiyey, heesaa lagu gudbiyey, shirkaa lagu gudbiyey, gabdhahaa gudbiyey, calankaa gudbiyey, tiradaa gudbisay. This is the Jawxo. Tani waa Jawxo. Jawxa middan weeye, risaaladeeduna tan weeye. Marka way gudubtay. Midda labaad waxaa weeye fariintii taageerada kalfadhigii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya saddexaad iyo go'aamadii ka soo baxay. Jawxa waxay go'aansatay inay nabad ku sii halganto oo aan nabad ugu halganno aaya ka talinteenna, dadkeennana ku midayno, laakiin addoonsi ma qaadanayno. Dowladda Itoobiya waxaan u sheegaynaa, Jawxa addoonsi ma qaadanayso, faragelin ma qaadanayso, xaqayaga kama tanaasulayno, ismaamulidayada kama tanaasulayno, madax bannaanida iyo jiritaanka Jawxe kama tanaasulayno, faragelin ma aqbalayno, neeba ma aqbalayno, BB ma aqbalayno, kala qaybin ma aqbalayno, qabyaalad ma aqbalayno. Dad Soomaaliya oo dal leh oo aaya ka talin doonaya oo soo halgamay oo u halgami oo u dagaalamay oo nabad ku halgamaya oo dagaalami karaan nahay, dib ina looga joogsado weeye. Dowladda Itoobiya iyo hay-adaheeda iyo neebadeeda iyo BB-da Jigjiga iyo Taadhisaba, qadiyadda dadka Soomaalida, qadiyadda Ogaadeeniya, halganka Ogaadeeniya iyo Jawxa inay dib uga joogsadaan weeye. Shilin ma doonayno, sacab ma doonayno, lacag ma doonayno, kursi ma doonayno. Gobonnimo iyo karaamo iyo sharaf iyo horumar iyo shacbi mida oo Soomaali ah oo sayid ka noqda Geeska Afrikaan doonaynaa, oo dhulkiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisa iyo afkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo khayraadkiisa asagoo u madax bannaan. Waxaan doonaynaa ismaamul dadka iyagu ay doortaan oo ay madax ka yihiin oo ay xisaabiyaan oo iyagu maamulaan, mid loo maamulo oo lagu duleeyo oo lagu kala qaybiyo oo dib loogu dhigo oo midnimadooda lagula diriro oo dhulkooda lagu bixiyo oo lagu hoosaasiyo oo wakhtiga lagaga lumiyo oo lagu lugooyo oo hoolaala ma doonayno. Ismaamul hoolaala ma doonayno. Taaka dhulka Soomaaliyeeda kama tanaasulayno, taaka xuquuqdanada, hal qodobo xuquuqdanada kama tanaasulayno. Jawxa dalkay xoraynaysaa, inay iyadu isdifaacdo kuma qasbanee, waxay ku qasban tahay inay dalka iyo dadka iyo diinta iyo aayakatilinta difaacdo. Laa Etoobiya walaa BB walaa neebe walaa khayruhu wax ka qaadi kara. Shacbigana iska leh, shacbigana aas-aastay, shacbigana loo sameeyey, aayihiisay u taagan tahay, isagaa mas-uulka ah. Annagu saaxiibadana waxba ka sheegi mayno, laakiin ninkii halgan aaminsan Jooxe ha ku soo faylo, ha ku soo faylo. Nabadna waan ku halgami naqaanaa, qorina waan ku halgami naqaanaa, xuquuqda dadka iyaga hab walba waan ku difaacaynaa. Dib ha nalooga joogsado, dib ha looga joogsado midnimada dalka. Maamulka deegaankana dadka Soomaaliyeed 7 sano yuu maamulayey, horay maanaan u soconin, wax badan baan luusgaraynay. Aan nabad helo, deganaansho ha jirto.
Laakiin dhul baan luusgaraynay, xuquuq baan luusgaraynay, waxaan luminay dhul, waxaan luminay xuquuq, waxaan luminay midnimo, waxaan hankii dadka Soomaalida ayaa dib loo celiyey, horumarkoodii baa dib loo celiyey, isku xidhnaantoodii baa dib loo celiyey. Heer la gaadhay in JWXO la soo farageliyo oo in la kala qaybin karo oo la baabi'in karo oo hadafka laga leexin karo la isku dayo, taasi ma dhacayso, shacbigana iska leh. Aad iyo aad dhallinyarada qiimaha leh iyo waddaniyiinta iyo agoontii halganka iyo waddaniyiinta Soomaaliyeed ee Geeska Afrika iyo dunidaba ku nool, JWXO taageeray uga baahan tahay. Waan difaacaynaa qadayadaha Soomaaliyeed, waan difaacaynaa dhulkeenna, waan difaacaynaa ayakatalinteenna, nabad baan ku halgamaynaa. Haddiina lagu qasbana waa isdifaaci karnaa, si fiican baa naloo yaqaanaa. Nabad baan ku halgamaynaa, haddiina lagu qasbo waan difaacaynaa. Maamulka dowlad deegaanka iyo xisbiga PP iyo hay'ado federaala waxay doonayaan inay nagu riixaan angal aan ku dagaalanno cidhiiri ah. Waxay doonayaan inay ku qariyaan khaladaadyo ay leeyihiin dagaal qarxa. Ka joogaan leenahay, ka joogaan leenahay. Nabad baan rabnaa inaan ku halganno, taariikh dheerra waan leenahay. Guushana JWXaa joogaysa, shacbiga Soomaaliyeed baa jooxaya, yaa joogaya. Geeska Afrikana annagaa sayidka ah oo ugu laabdheeraysan oo ugu fara badan oo ugu dhaqaalo badan. Soomaali baa Geeska Afrika ka talinaysa, Soomaali baa sayid ka noqonaysa Geeska Afrika. Dalkeennuna wuu xoroobi, wuuna midoobi dadkeennu, wuuna noolaan, isagaana ugu sharaf badnaan doona. Aad iyo aad, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wakti wuu gaaban yahay, dhallinyarada xilligeedii baa la joogaa. Fariintii si baraagtigay u gudubtay, waxaan sheegay ma garanayo. Ogaadeeya ha xorowdo, dadka Soomaaliyeed ha midoobo, dhallinyarada Soomaaliyeed ha midowdo, aayahooda ha ka taliyaan, horumar joogtaa ha gaadhaan. Reer Nairobi ha noolaadaan, Soomaalinimada ha noolaato, gobonnimo doonnimada ha noolaato, JWXO ha noolaato, gabdhaha Soomaaliyeedna ha noolaadaan, fanaaniinta iyo saxafiyiinta Soomaaliyeedna ha noolaadaan. Aad baa u mahadsantihin.
Waxay noloshu talaa dalkiigeena hooyo, gobolada dalkeeno guud ahaan u sacabtame guushiiyo xanuunkee. Waxay noloshu talaa dalkiigeena hooyo,